Iyadoo ay kordhayaan maalinba maalinta ka dambeysa shacabka Khawaarijta ka soo barakicinayaan deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobollada Jubbada Dhexe iyo qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee gaaraya duleedka magaalada Kismaayo, ayaa maanta qoysaskaasi qaybo ka mid ah waxaa la gaarsiiyey deeq macaawina oo iskugu jirta teendhooyin iyo noocyada kala duwan ee maacuunta. Hay'adaha King Salmaan, OIC iyo Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa shacabkaasi si wadajir ah u gaarsiiyey deeqdan, waxaana sidoo kale halka macaawinada lagu bixinayay booqday guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo wasiirka gargaarka Jubbaland iyo mas'uuliyiin kale. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, wasiirka gargaarka Jubbaland iyo mas'uul ka socday hay'adda King Salmaan ayaa ka warbixiyey mucaawinadan.
Mahadsan yihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dhibkan aan ka baxno. Mudane wasiir, sidaad sheegtay, runtii horumarin ayaa loo baahan yahay, dadkaanu inay biyo helaan, hoy helaan. Runtii hoygii wixii ugu horreeyey oo runtii ay ka fekereen King Salmaan waxay ahayd hoygii. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala cid kalentood oo Ilaahan u caldhaansanaya, laakiin dowladda Sacuudi Carabiya waa dowladda keliya oo runtii ummadda Soomaaliyeed wax kastoo wanaaga la jecel. Marka waxaan rajaynaynaa ceelashii iyo wixii kalentoodna inay ka yimaadaan, waana hubaa inay ka imaanayaan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa dadka waxaan loo keenay inay si fiican uga faa'iidi doonaan, si wanaagsana loogu qaybin doono. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin dee tiimka runtii shaqadan qabanayo oo degmada Kismaayo ay ugu horeyso iyo King Salmaan. Aad iyo aad u mahad.
اليوم سعداء في إقليم كسمايو لتوزيع المواد الإيوائية والغير غذائية للنازحين المتضررين إما من النزاع المسلح أو من الجفاف، وسيستفيد من مشروع 120 ألف. ونشكر معالي رئيس هيئة الكوارث وإخواننا في الإقليم لتسهيل إجراءاتنا وأمورنا، والشريك المنفذ OIC اللي نسق لنا كل شيء ونفذ المشروع على أتم وجه.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, wasiirka gargaarka Jubbaland Axmed Xasan Cumar ayaa sidoo kale booqday dhismooyin dadka barakacayaasha ah ay u dhistay hay'adda UNHCR, waxaana guddoomiye Maxamuud ugu baaqay hay'adaha kale inay fuliyaan mashaariicdan oo kale si loo caawiyo danyarta ku barakacay dagaalada, abaaraha iyo fatahaadaha. Sidoo kale mas'uuliyiintan ayaa booqday qaybo ka mid ah xerooyinka barakacayaasha oo dadka ay ku haysteen biyo la'aan baahsan. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka iyo wasiirka gargaarka Jubbaland ayaa sheegay in boqolaal shacab ay wajahayaan xaalad adag, loona baahan yahay gurmad ballaaran.
Waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinayaa hay'adaha runtii fuliyey projectigan. Waxaan u baahannahay in dadka Soomaaliyeed oo soo qaxayo oo dhibaatada haysato oo bannaanka taagtaagan runtii guriga loo helo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si khaasatan ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, runtii oo dhulka si free ah ku dhiibay, haddana dhul weyn annaga na yiri dhulkan wax allaala wixii aad doontaan aad ka dhisi kartaan. Waxaan rabnaa inaan annagu ka hay'ad ahaan, SODMA ahaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, waan kusoo laalaaba doonaa magaalada Kismaayo. Hay'adaha kaleentoodoo partnerka nala ahna waxaan rajaynaynaa inay arrintaas nagala shaqeeyaan. Dabcan waxaan rabnaa in si khaasa aan ula hadlo dadka Soomaaliyeed oo runtii muxsiniinta ah inay ku soo daysadaan oo ay waxooda ku soo darsadaan.
Luglow area of Kismayo, where we have come to oversee the just concluded pilot project that's funded by UNHCR. It comprises of 138 houses. It's a durable solutions project, and what we saw here is amazing. We need this kind of houses. I would like to thank UNHCR, the UN Refugee Agency, for implementing this very important project.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka,